Waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka bey'ada iyo isbeddelka iyo cimilada Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirka bey'ada iyo isbeddelka cimilada Galmudug, adeerkay, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, wasiirkayga dekedaha, cafwan, iyo dhammaan tiimka iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, saraakiisha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bashiir Baraarug, Bashiir Baraarug, ninkii odaga ahaa oo Hobyo soo kala kiciyey, indhaha Hobyo soo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Hobyo, gaar ahaan xarunta bacadcelinta kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company. Waa ujeedaa waxa garbahayga taagan madaxdii ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo Galmudug intaba. Waxaana farxad noo ah inay nagu soo booqdaan hawshii yarta ahayd oo banka abuurka ahayd oo aan ka haynay. Waxay markhaati ka tahay inuusan waddanku cidlo ahayn, qurbo joogtuna ay rabaan waddankooda inay maalgeliyaan, wasiiraduna ay ku dhiirigeliyaan. Run ahaantii in wax la siisiiyaa ee wax macnaha ay samaynaysa, laakiin dhiirigelinta ayaa ka weyn 100%. Waxaan kusoo dhaweynayaa adeerkay wasiir.
Wasiir Kulmiye, gudoomiyaha degmada, gudoomiye Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar, Bashiir Baraarug. Bashiir, maanta baraarug kalaan ku hayaa. Meesha aan joogno waxaa laigu warbixiyey in uu kaga qayb qaadanayo uu sameeyey, muxuu ahaa, qoraaga, waryaha caanka ah ee Soomaalida o dhan oo taqaano, Daahir Calasow. Marka dadku hadday ku barteen saxaafadda iyo muxuu ahaa howlaha kale oo qaranka iyo ama ummadda Soomaaliyeed la hayo, maxkamadihiisa iyo howlaha maaragtay culus oo hayo, dhinac kalena in loo barto inuu yahay nin maaragtay runtii samafalo ah oo gaar ahaan deegaanka oo ka mid ah Soomaalida inteeda yar ee fahamtay in deegaanku uu yahay nolosha ummadda. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay uguna dirsaday marka aan arkay Daahir inuu halkaan mashruucan si iskiisa uga howlgelinayo oo hadda intaad u jeedaan waa maaragtay waa tijaabadii, waana nursery sida la ii sheegay oo intaas oo geed 100 oo geed uu ku abuurayo, laakiin kumaan kun ay tahay. Maanta aniguna magaciisii waxaan ugu darayaa Daahir Baraarug. Waxaa dhahay magaaladan waxaa shiday nin Bashiir Baraarug la yidhaahdo ayaa aad uga shaqeeyey, muxuu ahaa, sidaa taqaanaan, howlo badan oo nooc kasta, horumar iyo kuwa ganacsi iyo kuwa amni, kuwa samafal intaba ka wada. Daahir hadda meeshu soo galo libax baa soo galay. Asagana waxaan maanta uga dirayaa xaruntiisii samafalnimo uu deegaanka iyo dadka iyo ummadda halkan degan oo isbeddelka cimiladu ay aafeeyeen garashadiisa iyo baraarugiisa waxaan uga dirayaa inuu cod u noqdo guud ahaan.
Weliba wax ka shaqeeya wiilashii dhuxusha.
Ha, midda kaloo la ii sheegay waxaa wiilasha dhuxusha jarayay ayuu ka shaqaaleysiiyey oo meesha inay ka shaqeeyaan. Marka Daahir dhinacna dhuxushii la gubayey iyo dhirtii yareedu dadku u baxayso la gubayey oo joojiyey, dhinacna wuu abuurayaa. Marka runtii waa garasho iyo muxuu ahaa sarrayn maskaxeed ee aad u sarraysa. Marka Daahir waxaanu ku daraynaa diiwaanka muxuu ahaa badbaadiyaasha deegaanka iyo uheliyaasha cimilada iyo dadka muxuu ahaa masaakiinta. Waxaanu laftigiisa wax badan buu Daahir baaq jeediyey. Maanta asagaan baaq u jeedinaya inuu ka mid noqdo halyeeyada muxuu ahaa ku suntanaada in ay deegaanka ummaddan Soomaaliyeed ee cimilada isbeddelkeedu halaakeeyey oo dhibaateeyey dadkii yacnii u soo istaagay oo u bambaxay inuu noqdo wakhtigiisa iyo muxuu ahaa fasaaxadiisa iyo meedihiisa iyo muxuu ahaa uu u qareemo oo maaragtay muxuu ahaa uu meel uu haddaba kaga jiro ka bilaabay uu ka sii wado, deegaano badan uu mashaariic ka abuuro. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya iyo saaxiibkay Wasiir Siciid oo la socday tan statekanuba waa la shaqayn doonaan. Wax alaali wixii ayagana kaga adano kaalintooda waa ka siin doonaan iyo guddoonka degmada. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka sidaan oo kale ah oo diasporada ku nool oo garashadaas noocaas la yimid in lagu soo dhoweeyo deegaanada, muxuu ahaa howlaha ay hayaanna la appreciate gareeyo. Marka Daahir waxaan ku leenahay guulayso.